Duqa cusub ee magaalada Gaalkacyana waxa uu sheegay in dhalinyarada falka lidigu ku ah ammaanka ee magaalada ka sameeya iyaga iyo waalidiintoodaba xabsiga la dhigi doono. Warkan wariyahayaga Cabdiqaadir Washington ayaa ka waramaya mar kale.
Munaasabadan oo ahayd mid looga hadlayay xaaladda nabadeed ee xaafadaha magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan xaafadda Israac, ayaa waxaa kasoo qaybgalay waalidiinta xaafadaasi iyo duqa cusub ee degmada Gaalkacyo, Nabadoon Yaasiin Cabdisamed, isagoona halkaasi kula hadlay waalidiinta degan xaafadda Israac ee magaalada Gaalkacyo. Isxog waraysi kadib, duqa cusub ee degmada Gaalkacyo, Nabadoon Yaasiin Cabdisamed, ayaa sheegay in dhalinyarada habeenkii wax furta ah in uu ka qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan, islamarkaana weelkii lagu qabto faldambiyeedkaasi isaga iyo aabihiisay xabsiga isku arki doonaan, waa sida uu hadalka u dhigaye.
Dhallinyarada amnigooda sidii wax looga qaban lahaa waa fudud. Haddaay waxaa ka hadlay nin baa ka hadlay oo wuxuu yidhi kaabayaashooda waa naqaan. Sheekh Mursalla hadda ka hor buuba garow gala. Inta kaaba kooxyada ah kulli liiskooda aanu helaynaa, waa naloo keenayaa. Ama Xamar baanu u diraynaa, shantaraa waxaa lagu xirayaa xabsiga dhexoo Soomaaliya, ama Boosaasaan geynaynaa, RF baa lagu xiraya. Ilmihii la soo qabto oo dembiile ah oo ay caddaato inuu fidmo ku yahay magaalada, keligii xiri mayno. Aabbihii masaajidka hadduu ku jiro waa ka soo saaraynaa, waana xiraynaa. Isaga iyo aabbihii waa laysku katiinadaynaya. Ina Yaasiin hadduu noqdo, aniga wiilkayga waa laysku katiinadaynayaa, kursigana cid kalea la keenaya. Hadduu masaajidka ku jiro, masaajidka aabbihii ku jiro, wiilkuna waxbiis noqdo, wiilku keligii dambiilo noqon mayo.
Dhinaca kale, duqa degmada Gaalkacyo, Nabadoon Yaasiin Cabdisamed, ayaa sheegay in la furi doono jidadka xidhan, waxa uuna waalidiinta ka codsaday inay si wada jira ula shaqeeyaan, maadaama dowladda xogeedu ay tahay bulshada oo garab siisa.
Magaaladaani waa rasan tahay, waa fool xun tahay, waa isku dhex daadsan tahay, waa dayacan tahay, jidad ma laha. Anugu mas-uuliyaddan waxaan hadda u qaatay oo u aqbalay. Gaalkacyo waxaad ka warqabtaan dadka halkan fadhiyaa dhibaatadii laga soo maray, difaaceedii iyo dhibteedii. Wiilal badanoo aynu jecel lahaa ku dhammaaday, dhaqaalo badan baa ku dhumay. Waxaa loogu dhimanaya waxay ahayd in lagu noolaado inta nolosha Ilaahay uu ka dhigo nasiibkooda, inay nolol qurxiyaan, nolol wanaagsanna helaan. Sida ay hadda tahay cidna danu maaha. Aniga ruuxaani ilama socoto, junuud gaarana ma wato, burji gaarana melihi. Waxaan raba inaan wax ku qabtaa waa xooggiinna iyo xoolihiinna. Dadku waxay barteen wax la yidhaahaa hay-ado. Xaafadaha waxaa carruurta hadda dad baa waxay igu lahaayeen mashruuc ha la qoro ee carruurta lagu wacyigeliyo, hay-adaha lala hadlo. Laamigaas haddii la yidhaahda ha la dhiso, 100,000 wax ka yar buu ku kacay. Laamiga hadda Xerasiine iyo isku xiray Dahabshiil, 100,000 baynu addoonuna. Waxayniina meel walba yaalnaa. Waxaad arkaysaa qof dhisaya guri $50,000 ku kacaya, iriddiisiibuu dhagaxii iyo ciiddii ka soo hartay dhigayaa, waddadiina waa ku durkayaayo 3 mitir ama 4 mitir buu gelaya. 50,000 haddii la yidhaha war gurigaa iriddiisa inta yartoo jaantaa 20 20-ka ay kugu aadan hagaaji, oo $1,000 iyo wax ka yar ku kacaysa uma uquuro. $50,000 guri ku kacayana waa u dhisaya. Waxa Gaalkacyo ka jira marka waa isla ognahay. Hal ma ku ballannaa? Aniga hal baan Ilaahay ballantiisugu ah, hortiinnana aan ka ballan qaadaya. Dan gaarana inaana ka yeelan, wax gaarana inaana ka qabsan, laakiin Gaalkacyo mustaqbal wanaagsan inay yeelatay inaan ku shaqeeyo. Ma iga ballan qaadaysaan inaad si ay igula shaqaysaan? Fariintaa reer Gaalkacyoodoo dhan bay ku socotaa, gaar idinka idinkuma ah hadda galabta halka fadhiya.
Duqa cusub ee degmada Gaalkacyo, Nabadoon Yaasiin Cabdisamed, ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa uu kormeer kuulgalida ku marayay xaafadaha kala duwan ee magaalada Gaalkacyo iyo weliba deegaanada hoostaga degmada Gaalkacyo, isagoona bulshada qaybaheeda kala duwan kula hadlay goobaha ay ku sugnaayeen, una sheegay in nabadda magaalada Gaalkacyo iyo bilicdeeda si wada jir ah looga wada qayb qaato. Cabduqaadir Yaasiin Cabduqaadir Washington, warbaahinta caalamiga SBC, Gaalkacyo.